Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, ayaa halkaasi kaga qeybgelaya shir madaxeedka dalalka ciidamada ka qeyb qaadanaya xasilinta iyo nabadda dalka ee loo soo gaabiyay ATMIS, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay shirkan kusoo bandhigi doonto sida ay uga go-an tahay inay la wareegto amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda. Madaxda ayaa ka arrinsanaya hanaanka ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee ka qeyb qaadanaya howlgallada Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdabajooga ah ee markaasi ciidamada Soomaaliyeed kasoo hoyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa xooga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo midda milatari ee wejiga labaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka iyo guud ahaan gobolada dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qeybo ka tirsan gobolada dalka xilligan ka dagaalamaya. Dhinaca kale, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda iyo ujeedada shirkan iyo madaxda ka qaybgalaysa.
Waa shir aada u muhiim ah. Maanta waxaa shirka qeybka ahaa oo noo hogaaminayay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa kasoo qeyb galay dhammaan madaxda dowladaha loo yaqaano TCC da ama Troop Contributing Countries ee ciidamada dalka Soomaaliya ay ka joogaan, wasiiradooda gaashaandhigga, taliyayaashooda ciidamada oo horey u joogay, wasiiradooda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa shir aada u muhiim ah oo high level forum ah oo aada u sareeyo, kasoo qaybkiisa uu aada u sareeyo ayuu ahaa. Waxyaabaha diiradda laysla saaray waxaa ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida ay isugu duuban yihiin, oo ah fursad aada qaali u ah shacab iyo dowlad isla socdo oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab. Sida aada ogtihiin, khawaariijtan argagixisada ah waxay ka kooban yihiin dowlado kale, dad shisheeye, dad fara badan oo dambiilayaal ah oo dowlado kale ka kala yimid waaye. Soomaaliyana waxay nasiib darro noqotay oo hooy ayay ka dhigteen moogiga meel Soomaaliya iyaga ma lahan. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Wadada hadda laisaga xoreynayana waxaa iska hela shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hogaaminayo dowladooda ayaa ku hogaaminayso. Taas garowshaheeda iyo maxaa la dhihi jiray qaabkii lagu taageeri lahaa ayay muhiimadda tahay. Dagaalkan lagula jiro khawaarijta oo dagaal muqadas ah, culimada Soomaaliyeed ay ka fadwoodeen, fadwo laga soo saaray, muhiimna ay tahay shacabka Soomaaliyeed in ay si xoog leh ugu maxaa la dhihi jiray qoryaha ugu qaataan oo ay isaga dhiciyaan Shabaab, isaga dhiciyaan, dowladdana ay ku hogaamiso. Maanta waa maalin muhiima ayay ahayd, aada muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waayo muhiimadda waxaa la saaray, aada loo saaray in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda lagu garab istaago in amnigooda iyaga ay sugtaan, in iyaga gacmahooda ay ku sugtaan amnigooda, taageerana loo fidiyo, la garab istaago. Marka fursad qaali ayay noo tahay, waana ugu mahad celinaynaa dowladaha walaalaha aan nahay, diriska aan nahay ee ciidamada dalka Soomaaliya uu ka joogo. Annaga ka dowlad ahaana liidkaas horaan u qaadanay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii xilka uu la wareegay ku dhawaaqay in argagixisada dagaal lala galo. Tii ayaana mabdi ayaa la daba socdaa, kaas ayaana laga miro dhalinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.